Xamdiyey, Xamdiyey, waxaad weydiisaa Daarood oo dhan oo intay isu tagtaan gabadha ay isleedihiin digta intay hor istaagto oo ay foolka fool isu qabsadaan ay guul ka keeni kartaan, keena. Annagana xidigta annagaa keenayna. Gabadhaas idinla saaran ee Gooja Cadda intay gacanta usoo qabato oo goobta ay timaado odhanaysana waa taas, ama guul qaado ama guuldarro qaado. Bal Xamdiyey, beeg gaadmo iyo filin filin iyo buqbuq iyo waxbaanu kow kaga siinaa iyo soo bixi mayso iyo way baxdaa iyo ma baxdo iyo sheekadaa waa laga tegeyba. Hadda annagu waxaanu taaganahay inanti xidigta haddii aanay soo bixi jirin, annagaa gacanta soo qabanayno, soo saarayno, keenayna hal allaala halkii idinku aa isleediin guul baa ku hoynaysaane, gabadh iska soo saaro keena. Bal idinku hadalba intaasaanu kusoo goynay inaadan intaa hooyo macaanay intaa in bay noo raacdaa Gooj Caday.
Waxaan kaaga sii tegay adigoo leh annagaa soo saarayna Niciimo oo Gooja Caddaa u tegaysa, ballan nooga qaba hablaha Daarood kuwii shalay u tegay.
Aad iyo aad, iyo kuwii shalay u tageen noqda ah.
Iyo kuwo kaleba.
Shan bay ahaayeen. Fideoga isagoo dhammaystiran anigu hadda naawadan gacantaan ku haynaa, aniga iyo Gooja Caddaba gacantaan ku haynaa fideogan isagoo bilowga dhamaad annaga waanu keennay. Bal hada daawo. Laakiin hadda saacadahan loo baahan yahay miidiya ma imaanayo, marka aan anagu qastina uu imaanayaa. Hadda hadalkii oo kooban baan idiin sheegaya. Haddaba idhegeyso walaalo, idhegeysta, idhegeysta. Sheekadani hadal hadal way dhaaftay. Xidigtuma soo baxdo iyo way soo baxdaa iyo guuldaradii shalay dhacdayna idina waa ogtihiin, inteena aragtay ee caadiga ee ogna waa ogtihiin, intiina sawirkan gabadhu markay gabadha istaagtay saa ay u simbiriirxatay arkaysaana waa arkaysaan. Gabadha wixii ka dambeeyey in la gooyo waa arkaysaan, markhaataa ka tihiin. Wixii ka dambeeyena guuldarayd annaga hadda idiin sheegaynaa. Reerka Daarood, Xamdiye, waxaadnu kaa codsanaynaa oo aad damiin nooga noqonaysaa gabadha ay isleeyihiin itaal bidaan ee ay isleeyihiin xidigtay guulka keenaysaa inay keensadaan. Xidigtana annagaa keenayna isla goobta iyada ah. Gabadha iyo gabadha waa laysu sii daynayaa. Teleefanadu sida caadiga ah bannaankay ka ahaanayaan dagaalka. Goobtaa ta guuldarrada ku raacdo dhammaanteen halkaasaynu ka arkaynaa, lifekaasaynu ka daawan doonaa dee, ka Amaal baynu ka daawan doonaa, kaagaynu ka daawan doonaa dee. Maxaa kaa qaldan?
War cad weeyaan.
Waxaan usoo noqday, ma Gooj Caddaa dagaal gelaysa markaa mise xidigta Jarmalkaa dagaal gelaysaa?
Maya, xidigtaa dagaal gelaysa, Gooja Caddaa soo kaxaynaysa makhaarti camal.
Haa, maya, Gooj Cadda way kaxan kartaa, laakiin dagaal ay shaqo ku leedahay ma jirto walaalo. Maxaa khaldan? Nabadoonadu Sweden bay joogtaa, iyo Daarood ha raadsato, ha la dagaasho haddii doonayso. Xa Gooja Cadda Caruur bay leedaho, nolol bay leedaho, mustaqbal bay leedahay.
Xamdaay. Naahee.
Maxaa khaldan de?
Xamdaay wogir.
Wax walba ma qaadan karna annagu de. Maxaa khaldan? Damiir baan leenahay.
Iga mas-uula mise anaa kaa mas-uula?
Adaa iga mas-uulo, laakiinse ma ogolid. Maxaa khaldan?
Dagaalka inaar dagaalkan adigu ilaalinaysaa waxay adiga
Maya. Maya, kuulama doonanayo, kulamana rabo dagaal. Maxaa khaldan?
Dee Markaa dagaalkan aan ku jira xaggaad ku aragtaa adigu?
Maya, imika nabadoonada hadalkayga dhegeysanay waxay tiri, anaa Gooja Cadda ka mas-uula bay tidhi.
Inaar wixii la doonaa la yidhaahdee.
Eeg haddaa.
Maya, Wixii la doonaa la yidhahdee, naag haddii banaankaa naag loogu saarayo malaayuunaa raacaye anigu
Maya, waa la raacayaa, waad soo saari kartaa, laba dumar waad isku saari kartaa, laakiin wax dagaal geli karta shaqo ku leeda ma jirto dee.
Haddaba eeday dhegeyso, anigu buuq ma doonaya, dhegeyso adiga biliis, ma ka dhex bixi kartaa shooladan?
Inamari bal hadda WhatsAppkay ka wada hadlaynaa waan ka baxaya inamari.
Horta shooladan naa anigu ila dagaalku ma jira inaad xitaa dad halkaa istaagan, anigu qofkii ii tuubaraacun baan u tuubaraacayaa. Aniga naagay tuubaraacu naga dhexeeyo, anuu qabiil ma caayo, saldan ma caayo, meyti ma caayo. Qofka ay naga dhexayso tuubaraacu waa u tuubaraacaya, bilaa buuq, bilaa qaylo.
Khalaas, waaba intaas wadee.
Laakiinse adigu biliis isku soo dhex tuuri shooladan iskaga dhex bax.
Maya, anigu waxbaan falanqaynayo, falanqayntin waxaa tiri ka bax, waana ka baxo, mar dambe ma falanqaynayo.
Ilaa xalay baad wadee iskaga dhex bax, waa daawanaysee dee.
Xalay mana falanqeeyeba.
Iskaga dhex bax maya, adigu biliis iskaga dhex.
Xalay tolan daaqada Amaal waan iska saarnaa, ma falanqaynin, waxnana kama sheegin.
Waryaa Ilaahay garanaya dee.
Haddana falanqadii waan ka baxo, waxaad ku tiri jooji, laakiinse wax dagaala ood gelaysaa ma jirto. Qofkii aad u tumbaraaci karta u tumbaraac bes.
Anigu anaa dhegeyso, Dagaalkan gelayay la caqli baan leeyahay, qof baan anigu qof inaan ahay ma ogtaha dee, miyir loo soo jeedaa.
Maya, adiga go'aan
Dee maya, dagaalka imika yaa ku jira? Eeg, gabadh baa hadlaysa, dagaal may ku odhan waxaad xidigtaa dagaalamaysa dee, ama Gooja Cadaa dagaalamaysa. Ma adeer iskaga dhex bax adigu, halkaasaan fadhiya, afkayga wuxuu kunayo waxaan idhaahdo.
WhatsAppka iga qabo, WhatsAppka iga qabo. Maya, WhatsAppka iga qabo, WhatsAppka iga qabo. Ma jirto, ma jirto wax la istuqaantuqinaya ma jirto walaalo, shooladaha la isku tuqaantuqinayaayo.
Dee yaa islaahaa dhaxamte inaad
Lasma tuqaantuqinaayo.
Calaa kulli xaal ana filinkan ma
Xamdaay, anaad waxii dhimaysaa inaan meesha maan kaaga degaa.
Maya, kuma dhibaayo, waan ku ogahay inaad waxaan kuri boqol dilo tahay. Maxaa khaldan?
Aniga tuqaantuqadan iyo waxaan kula hadlaysa jooji, yaa tuqaantiqinaya aniga?
WhatsAppka iga soo wac imika, WhatsAppka
Aniga cidi ima wadee Xamdaay, aniga igala daba hadh leerhkaagan, aniga cidi ima kaxayso.
Damiir baan leeyahay, caqli baan leeyahay aan ku socdo.
Iiga galmabuurka naagaan kabatiga dhilooyinka naayaadha siilka hooyadii wase ana eedaday tahay, ma fahantay? Naayaadha naclaabihii ku yaalay faraha ka qaad waxaan doonay odhanaysaa.
Caqli aan ku socdaan leeyo igu jira.
Maxaad iga khaldan? Dhilooyin baa tiidiine. Anaka shooladaha noolena soo dalaq oranine.
Inaan xagga qaylada baadayna geliye. Mamma mia.
Namari, namari, oo israacayna, namari, namari, naga soo jeelkano. Haa, ma jirto walaala macaan, anagana lama tuqaatuqiyo. Haa, xidigtaa tegaysa Sweden bay joogtaa walaala, ha tagto nabadoonada Sweden bay joogtaa, dagaalka Sweden ha ka gasho, naagaa Daaroodka la dagaasho.
Dilaacay. Horta Xamdiyey, shalay horta midaan ku leeyahay gabdhahan arrintii arrimihii hore.
Walaal in badan baad saarnaydeena soo kokoob, hablaha kalena ha hadlaana, ku soco.
Hadda anugu hal saaca halkan kuu dhex fadhiye. Arrintii mar hore horta adihii siricaad idin dhex martay gabdhahan yena mar damba soo qaadanin oo kiiska right now taagan ha laga wada hadlo. Kiiskaas halkaas ku xiran yahay. Xamdiyey, horta shalay hadda ka hor waatii nala yiri xidigta timahaas ayadaa iskale. Shalay timaha aragnayna horta timihii la sheegayay horta isku mid ma ahan. Halkaas horta been badan aa meeshaas magaciisi yani cashaan aan ku beenooday. Teeda xigtana gabdhahan Daaroodka ayagaaba qirsanba inay saddex ahaayeen oo saddex miyay ahaayeen mise shan bay ahaayeen, taasi doodkamaba taagnaba oo reerkani iyagaa qirsan gabadhana in la kadiyey dee cid walbaaba ogba. Dagaalkana hadduu kadis yahay dagaal ma ahan, qofka hadduu geesi yahay wuu soo bareeri lahaa. Gabadhan waa lala socday oo maxay ahayd ii sheeg masaajidkaasaa joogaa markay tiraahday isla markiiba de waa iyadii laga dul korkeeda saas loogu dul imaaday. Oo dagaalkani ma ahan dagaal la isbalansaday, dagaal qof lib lagaga qaadi kara ma ahan, dagaal cad ma ahan, waa dagaal gaadma ah waay. Horta gabdhihii soo dagaal tegay horta way isceebayeen oo dad dagaal wax ka yaqaana absolutely horta maba ahaba, sababtoo ah qof in la kadiyo kaasi ma dagaal ba, kaasi dagaal ma ahan. Taanishay maxay waxoodii uga carareen digmuuntaradoodii iyo adduunkooda maxay uga carareen? Ilaa hadda midaan la yaabanahay. Marka waxaan kuu sheegayaa xidigta ayadaa guul la jiifta, ayadaa guuleysatay. Naagihii soo shirtagayna way isceebeeyeen, waa sharciyadoodii maxay ka carareen. Sharci waxaa la joogaa qurbaa la joogaa, adduunka waxaa ka jira sharciyaha adduunka ka jira. Naagahani meesha kaamiraday ku xiran tahay, wejiyadoodii waxoo dhan nimanka la socdeen, xidigta meeshay ku sugnayd, everything meesha ay fadhisay kaamirada ku xiran tahay. Hadday booliisku yimaadaan waa la baaraya dib maalintii iyo taariikhdii dib aa loo laabanaya kaliya waa la soo saaraya. Ayagaan ku ceeboobaya ilmahoodii halis geliyeen oo sharciyadoodii halis geliyeen oo iyagaaba horta bareereenba, sababtoo ah adigu qaxooti baad ahayd, waxaa kuu wacnayd qoftan maadaama qol ka soo dhacay taas inaa qol ka soo caadhan. Sidee naag facaaga hiid kuu gaarsiin kartaa? Naagaha horta maxaa ka qaldan? Waa isceebayseen. Maanta kheyr mas-uul baa tihiin. Jarmalka xaggiisa waxaa ka tihiin hooyooyin kheyr mas-uul ah oonan ciyaalkoodii lagu aamini karin. Kow, lambar kow.
Yaasminay. Yaasminay, Yaasminay, haddii maanta Xaliimo Khaliif Magool iyo Jaraal Caydida hortaada naagtii ku caayisay oo meyti ah labaduba waxay doonaan ku sameynayeen, hadday kaasoo horbaxdo lamaad dagaalanteen miya?
Idhegeyso in adeer, horta idhegeyso. Anigu mida kuu sheegayaa, fiiri Xamdiyey, aniga Allah u naxariistay halyeeyadayda naagtii caysa, anigana horta halyeeyadeydii horta caynaya oo anu caano iyo maxay ii sheeg iyo casho siimaya, ma fahmaysa? Anina halyeeyadeedii baan caynaya, naagta ani i caysa inteedii kale in la eg baan horta ani caynaya. Waa kow. Lambarka labaad oo kuusoo hartay, way caysay, way caysay, sababay reason ay hiid ii gaarsiin kartaa oo ani iyadoo wadan sharci isla leh magaciisa yani aan intaan la istaago oo abaay macaanto aan ku bareeri karo maba jirtaba. Ana sharciga qabanaya, iyadan sharciga qabanaya. Naagtan way caysay, anay daciifnimo ii tahay, waa inaa ana caaya naagti Galaal iyo Magool iyo Caydid iga caysa. Qasam biaayatillah, kuwa u dhigma hadday leeyihiin baana aflagaadaynaya, haddaynan lahaynna qabiilkaana Hawiye la siman ee iyada ka dhalatay baan si cad iyada haddaynan jifadeed haliyey lahayn reerkan sheeganaysa, ileen dadku waa Hawiye iyo Dir iyo Daarood, ma og tahay? Hadday Dir tahay, tusaale ahaan ay ree hebel tahay, ree hebel una waxba lahayn, ree hebelka kaloo Dirta ah baa u dhimanaya, runta kuu sheegaya. Laakiin sabab ah aniga intaan baq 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 anoo sharci oo hooye ah oo sharci haysta oo awlaad haysta, aniga naag inaan la diriro abaay macaanta ma ahan. Waa inaa futureka ciyaalkaaga ilaalisaa, waa inaa adigu danahaaga gartaa. Qaxooti baa la wada yahay, ma fahmaysaa? Runta laysku sheegaa wanaagsan. Qabiilkayga marka aniga godob ogolanayaa, qabiilkayga ma godobta iga soo saaraya? Gabdhahaas hadda maanta haddii caaw jeelka la wada dhigo oo ciyaalkoodii saa Qoladii ciyaalka saa ciyaalka taaka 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 loola soco ciyaalkooda maanta riski ay sabab u noqoto arrintan ciyaalka laga kaxaysta. Ilaahan kugu dhaarshay qaabiilka ama jifada oo maanta qabababa qababa dadka inay runta isku sheegaan baa muhiim ah. Xamdigey, qabiilka maanta soo dayna mii sheegi kartaa? Luuqad maxay tahay? Luuqad maxay tahay? 10 luuqadooda lagu hadlaya, luuqad maxay kaa caawinaysaa? Luuqad ma sharcigay ka weyn tahay? Luuqad ma dalkay kaa raraysaa? Luuqad ma muhiimay ku siinaysaa? Luuqad ma dastuurkay wax kaaga bedelaysaa? Ma jirto. Luuqad baa naqaanaa ee turjumaan baa nahay. No, qaxootiga aa ka tahay walaal macaan, wax dheeriya dastuurku inuu kaaga saar waa inaa ogaataa. Qabiiladan laysku laynaya iska daaya. Naag hadday generaalada iyo madaxdaada iyo fanaaniintaada cayso, walaal adna kacay. Haddaynan jifadeedu lahayn, jifada kaloo iyadoo ku heebta ah kacay. Waxaa tirahdaa gabadhaada nacaysa, waxa u caayaa waaye adinkaa yidhacay ku dhe itura.
Horta waxaa halkan aniga uma soo korina wax falanqeeya iyo waxaas, ma fahantay? Baaqaa rabaa inaa diro. Midda koowaad, horta gabadha inta ka degtay iyo gabdho kaloo Hawiyo waxaa arkay meeshaan isku soo mamaqiiqaayo. Meeshaa wax inka quseeya ma jirto. Howshaan howl idinka idiin taala ma ahan. Dadka ishaystana ma tihiin. Dadkaan ishaystane haddii hoos loo dego ayagaa iska kiin xigo, ma fahanteen? Gabar iyo waa reer abtigeed meeshaa wax horta is haysto, ama ha isdilaan ama ha iscaayaan. Hawiyow, adigu laftana ma tihid, ludana ma tihid, wax kaa gala ma jirto. Isqornimana lagulama yaqaano, meelahana iskuma tutuurno.
Labada dhinacba reeabti baa loo yahay, Buuhoodlana dirta reeabti
Stop, fadhiista horta. Hawiyo waxaa leeyahay stop. Hooshaan hool idinka idiin taalmaaya, iskaga dhex baxa kana dhammaada. Dhuqdhuq meeshaa looma baahna iyo dhaqdhaqda aawadiin. Midda labaad, waxaa baaqu dirayaa beesha Daarood. Baaqaa u dirayaa waxay tahay: laftaada tuuri doonaa layidhi, feenta lagama dhamaysto. War gabadhaan idinkaa dhalay, anigu ma aqaano nin wuxuu dhalay iyo gabar waxay dhashay lakale. Anigu maanta walaalkay wiilkuu dhalay iyo walaashay gabadhay dhashay kalama xigsan karo. War waxaan waa ceeb, waxaan waa dulinimo, waxaan waa sharaf dhac. War gabadhan idinkaa dhalay, walaashiinaana dhashay, cadowna ma ahan, ma garateen? Waxaan iska daaya oo halkaas uga hara. Hadday idi caaydo iyo hadday wax walba sameedo, ayadaa iska aamuseysee. Waxaan waa ceeb, waa dulinimo, sharafna inkuma ahane. Abtiyaal waana la dhalay, annaga waa damqanaynaaye, dee saan annaga noogu soo cuni laheedeene, dee iska daaya gabadha ka haraa leeyahay. Ayadana waxaa leeyahay naareer abtigaa walaalay macaane, iska daa, laftaada tuuri dooni, feenta lagama dhamaysto, meel kale tegi maydin, hooyada ahaa ka dhalatee, iska daa oo ka leexo, ka haro, halkaas uga har. Dee dagaalkaa ma qurux badno, wax sharaf lena ma ahan. Dadka la dhalo annaga ahna wuuna damqinayaa, runtaa fiican, ma ogtahe? Wax sharaf leh ma ahan dagaalkan. War dagaalkan ma qurux badno, dagaalkan sharaf ma ahan, war dagaalkan ma wanaagsano. War iska daaya gabadha idinkaa dhalay karoonaada. Ayadana gabadhaas waxaa leeyahay abtiyaasha inta kaa gaartaa kaa ahaata, ma qurux badnee, waxaan iskaba soo afjaro, iska daaya, ma fahante? Ani intaasaa leeyahay. Dad badan waxaa ujeeda falanqeynaya saanay ahayd, mala balansanin, ma laga dhicin. War maxaa lagu balansanaa? Dad dhiiqa lagu ala gasho 24 sac maalmo baa lagu dhawayaa, digtoonow. Marka markii lagu arko waa lagu qabsanaa. Waa inaad laftirkaaga mar walba taxadir ku joogtaa. Marka dadka iska dhadhicinayo, dadkana caay dhahay malay balansan, ma la yeelin, naa lagu balansan maayo. Maxaa lagaa balansanaa? Naa hadad albaabada islaameed garaacdo, dadka islaameed caaydo, afkaaga dheer soo surato, naa meeshii lagugu arkaa lagugu garaacayo, lagugu dilaayo, lagugu bahdilaayo, wixii la rabaa lagaa samaysanaa. Dee taas qiil kuu noqomeede. Ama dadka nabadgeli, ama mar walba in adeer ready ahaaw oo digtoonow ahaaw, ma fahante?
Laakiin wax yar aan kaa dhex galo, laakiin iyaduba intaa caytamaysa soo lama caytamayna, meegla lama qaadanayno, lama eryanayno.
Abbaay, ha la caayo, ani ma diidani. Ani waxay meesha see ka bilaabato waa ogaa. Gabadhaas reebtiyaashada way qadarin jirtay. Ani xaqiiqdan ka hadlaaya. Gabadhaas aniga reerabtiyaashada way qadarin jirtay, way ka leexleexan jirtay, maysan ku dheerdheereen jirin. Waa adi bahasha waa laga dabageeyey, ma fahanta? Ha laga dabageeye dee inay waxaa la rabaa iyada laftirkeeda laftaada tuuri dooni, feenta lagama dhamaystaa dhana annaga. Dee waa meesha ciddaan reerkan kama dheeree, laftirkeeda inay iska dayseed halkaas uga harto, ayagana inay xishoodaan way qurux badneed, ma fahantee? Laakiin wixii way sii xumaata, way sii dhaantees, way sii socotaa, way sii socotaa, way sii socotaa, ma fahanta abaa? Marka waxaa leeyahay, laakiin dadaa waxaa arkaya dhahayo meegaga qaato dadka caayo, lama balansan, lama yeelin. Hooyo, lagu balansamaayo, sharafeey, balan ma jirto. Reer dad wadaa isku caaydo, wallaahi meesha lagugu arkaa lagugu qabanaa. Been kuu sheegaya, tintaada xunta iska soo dadabo, surwaalkaaga iska soo gasho, 24-ka saac digtoonow waa inaa ahaataa, digtoonow ahey, is ilaali. Arrintaa kuu sheegaa, lama balansan, lama yeelin. Wuu maxaa lagaa balansanaa quruxeey? War adaa isbitaal ku jira xataa lagu rifaa meeshaan, dad waalanaa jooga, dadka caayooda ma fiyoobo.
Soomaali ma wada fiyoobo. Yunumraadska baa sheegay afartii Soomaali labaa ka fiyoobo. Afaaradada waa isku gale halay balansada waa soo labisanee dahab. Teeda kale boorsa waa laga tegey jeerto dadka dagaal way geli jireen, waa dagaalami jireen, dagaala wax looga tegin maa jirto. Ayadaba gabadha dahabaa ka dhaca, dahab iyo boorsiyaa qiimo badan. War meeshaan anigu cidaa u hiiliye, cidaa ka hiiliye ma aqaanee. Gabadhaan waa walaashee, waa ina abtiday, dadkaana waa reer abtigay, mana igu qurux badnee. Waxaa idin leeyahay haddaad meesha soo kortaan iska daaya khiyaaliga oo gobonimo u hadla. Dadka waxaa leeyahay damiirka lehna dagaalkan ma sharaf badnee, runta u sheega reerahan. Xidigta waxaa leeyahay dad waxaa arkaya garab iskaga dhigaya qawda maqashii waxnaa u qaban dirta iyo waxay sheegayda waxay u qabanayaan male. Meeshaa wixii ka dhacaya waa ujeednee. Abaayo reer abtiga sharaf waaye, dadnimo xumana maan haddaad soo fariisto tiraa soo reer abtiyaale halkaas ka bax.
Waxa weeyaan horta dhammaantiin waa idin salaamay. Bacdi salaam, Sahra ku hormarayaa hadalkii ay tiri oo ah lafaada tuuri doonin lagama dhamaysto. Maxaa la dhahaa heeda walaalo? Waxa weeyaan waa run, dadkan way isdhaleen, way wada dhasheen, ismana tuuri doonaan. Taas waa sax, lama kala gu'i karo, taas waa runta. Waxaa tidhi habaryaro waadna dhasheene, sidaa taa u gelaysaan baad noo geli doontaane, naga xishooda. Habaryar waa idin dhalnay, sidaa taa u galnayna idiima geli doono, inaa idinka xishoonana waa waajib. Reer abtigaana waa taqaanaa waxay yihiin. Reer abtiga iyo gabadhan isma soo gaaraan. Haddii ay qof kugu khaldamo, qofkaas habriga waa inaa iska dhicisid. Waad fahamtaa u malaynayaa. Reer abti kuugu imaanaya ma lahan. Markaas qofkaa aad toos u abaartid oo shakhsiyadiisa aad caydid, reer abtiga badankoodu adaa saxan aday kula safanayaan oo xabadka kuu garaacanayaan. Laakiin markaa reer abtigaa usoo fariisatid oo weliba reer kale oo markaas cadaawad ka dhaxayso oo ay ishayaan aad usoo raacdid, habaryar dee adaa istuuray, adaa banaanka isgeeyey, adaa reer abtigaa iska saaray, cidi kaama saarin. Gabadhaa reer abtigeed way jeclayd, ayaguna way jeclaayeen, madaxay ku sideen, intii gabar loo qabtay u qabanayeen, intii gabar loo garab istaagay garab taagnaayeen. Ayadaa reer abtigeed usoo raacday reero kale. Xataa haddii ayada shakhsiyadeeda ay reer abtigeed ku maagto oo kursiga reerkeeda ay ku fadhiisato, ay tiraahdo anu gabar samaroonaan ahay, naagtii reerkayaga soo hadal qaada aniga u teegan, oo ay samaroon ahaan u hadasho, tee reer abtigeed way ka gaabin lahaayeen, waa la kala bixi lahaa, kablalax iskuma raaceen, dhulbahantiya waxay noqon lahayd samaroon, halkaasaa laga istaagi lahaa, harti baa isku raaceen. Laba gabdhood oo ilma abtiyo midna dhulbahanto tahay midna samaroon tahay yaa isdilaya oo iscaayaya ayay noqon lahayd. Kumay fadhiisan kursiga reer abti reerkeedee, kursiga saaqayadoo ku fadhida ayay reer abtigeed kusoo jeesatay. Taas ayaa keenaysa in reer abtigeed kasoo horjeestaan. Horta waa taas ta reer abtiga keentay. Taa qabso, ta dagaalka u daadegaya. Ina adeeryaal garino laba nin kama wada qusliso. Horta dagaalkuna qowda u horeysa ayuu ka yaqaanaa. Nabarka koobaad ninka uu ku dhaco ayaa laga adkaaday. Waxay tiri gabadhu la ima ballansan iyo gabdhihii isaaqoo dhan waxbaa la gaaday, waxbaa la yeelay. Waxaas waa sheekay dhowculeedkii dugsiga waagahan ciyaal dugsiyeedka ahayd. Markay dhowculuhu kala adkaadaan ayaa ta laga adkaadaa oran jirtay waa la igaaday. Wixii unba naga waaweyn ku sheekaynaya amaanta TikTok ka arkaa. Waad fahanteen baa u malaynayaa. Ma jirto cid isgaaday. Gabadhu dekanay gashay, reer bay cayday, isimay cayday, culimay cayday, meyti bay cayday, bannaan bay timid. Bannaankii ay timid baana loogu yimid. Naagta bannaanka ugu timidna naag dagaal u diyaarsanayd oo gurigeed ka soo baxday oo jaakad iyo surwaal iyo funaanad soo xiratay oo dagaal u soo baxday. Naagtii halkaasay fadhidaa, tareen usoo raacday, usoo labisatay, raajisiino adag usoo xiratay, timaha usoo xirxiratay ma ahayn. Waxa dhibaqab bay ahaayeen. Naag suuq usoo labisatay oo suuq maraysay iyo naag saaxiibteedoo la socotay oo reerkay doonto ah yaa yay ahaayeen. Ayadoo meesha fadhidaa lagu ogaaday, meesha laga daawanayay, meeshay fadhida markii lagu ogaadayna waa lagu soo leexday. Dagaalkuba ku leexashuu ahaa, ma ahayn dagaal cidi cid u diyaarsanayd. Taas horta meel ha lagu qabto. Runta aynu isugu nimaano. Run haddaan la isku sheegin, waxa la isku sheegaa waa wax ka daran, waana been. Dagaal cid u diyaarsanayd meesha ma jirin. Dagaalku qad buu ahaa, ku leexashuu ahaa. Naagtaana suuqay joogtay, naagtaana suuqa joogtay, wayna ku leexatay, wayna jiiday. That's it. Wax kaloo meesha yaala horta ma lahan. Fiidiyowga yaa duubay? Waxay leeyihiin naagta saddex naagood baa la socotay, shan naagood baa la socotay. Hadda niman bay sii marsiinayaan. Adeer, kaamiradu hal naaga oo hal naaga jiidaysa bay haysaa. Shaksi kale oo Soomaaliya, nin iyo naag wuxuu doonaa ha noqdo, kaamiradu ma hayso.
Laba naagood oo naagi naag jiidaysa, naagna markii dambe say ku istaagtay baa ku istaagtee, naagtii ay iska hinjinayso oo ay gacanaha is haystaan, mid dib laga tuuray. Annagu maana arag muuqaalkoo dhammaystiran nasiibkeeda. Sideedana labada qof markay gacan isku qaadaan, midba mar baa la ritaa, midba mar baa la ritaa, oo kii markii hore kufoo dhacay dib intuu ka kaco ayuu kii kufiye oo riday uu haddana dib ka ridaa, oo la isrogaa, waa la islaba rogaa, waa la isla saddex rogaa. Waa xeerka dagaalka, ninkii dagaal yaqaana. Taasna muuqaalkoo dhammaystiran ma hayno, laakiin waxaan haynaa muuqaalkii qaybtii hore, gabadhii la jiiday, timihii bannaanka yaalaan, ay gacan cuskan tahay, ay wada dhacsan tahay, ay wada foorarto, ay naagi kor taagan tahay, ay saa u jiidaysa sidii hilibkii yaynu haynaa. Dagaalkuna ku leexashu ahaa. Daarood baa wax gaaday ee laba naag bay ahayeen adag. Naag saddexaad meesha ma joogto. Tana naag saddexaad lama socon oo naagta lama dilayn, tana naag saddexaad lama socon oo naagta lama dilaynin. Ciddii duubtana, naagta duubtay yay tahay horta? Yay tahay? Ma Daarood baa? Ma Samaroon naagta saaxiibteeda? Ma Hawiye naagta saaxiibteeda? Ma Midhibaa naagta saaxiibteeda? Ma Soomaali kalaa? Ma nin baa duubay? Ma naag baa duubtay? Horta yaa caddayn tahaya? No one knows. Muuqaalkoo dhammaystiran bay heli lahayn haddii aan naqaanin qofka caddayn tahaya, oo waxaan odhan lahayn: "Hebelow, caddaynta meesha soo wada dhig." Gari laba ninka ma wada qusliso, labada naagood way isdileen. Taasna cid walba way ogtahay, waa la isdilay, laakiin muuqaalka haynaa kaas. Cidna cidda kaleeto uguma sheekayn karto. Wax ciyaalka lagu sheekeeya hanoogu sheekaynina annaga. Midda kaleeto, markaa reer dhan oo shiikh leh, oo shariif leh, oo sarqaan leh, oo sharmud leh, oo sharmuto leh aad usoo fariisatid oo aad caydid, hala i ballansado. Adeer, dagaal guntahaagu ka dhashaa. Guriga dabaqa kaa koreeya naagta degan ee aad reerkooda caayayseen ayaa kugu sugi karta jaranjarta hoose, ayadoo aan la gaarin naagtii aad iscaayayseen. Ta guriga kula degan, dabaqa kula degan, oo qaybta kaa sarraysa degan ama qaybta kaa hooseysa degan ayaa kugu sugi karta jaranjarta kaa hooseysa. Waa inaad diyaar u ahaatid, waa inaad iska celin kartid. Midda kaleeto, markaan aniga dakano galo oo reer caayo Waa soo kufinayaa, Xamdiyey.
Soo kufi, soo kufi.
Markaan dakano galo oo reer caayo oo aan meherad babliga galo, adeer, inta kursi dhigto oo dahab soo xirto, ma sii jeesanayo. Qof wuxuu sameeyey og baan ahaye. Inta soo jeesto oo kursigayga horta meesha ugu muhiimsan maqaaxida ka fiirsado oo saa u dhigto, oo meelaan xaggana uga dhici karin, xaggana cidi iiga soo dhawaan karin, aan kursigayga bilaysto oo labada lugood saa isku saaro oo taleefonkayga is hor dhigto, ayaan midigtayda iyo bidixdayda iyo gadaashayda, ila gadaashayda already way ii xiran tahay, darbi baa ku tiirsanahay, midigtayda iyo bidixdayda iyo hortayda waxa ka soo socdaba waan la socdaa. Qofkan gacanta iga soo baxayna jaa waa u jeedaa, gacantiis intiisa isoo gaarin baan istaagaya, adeer. Markaas ama ha i dilo ama aan dilo, ilaan qof dakana galay baanahay, waa is ogahay. Hala i balansado, hala adeer, cid ku balansanaysa ma jirto. Waa laga yaabaa naaga intay halka kuu soo istaagto oo kuu bareerta ay ku tiraada: "Haye heblaayey, waa naga dhammaan weydi soomaana ha heblaa lay dhahaa, reerkaasaan hay, ballan inoo qabo xaggee," inay naaga ku tiraado waa laga yaabaa. Laakiin waxaa ka badan billions leh. Allow isha, allow isha. Midda kale, wiilasha lagu dhegdhegayo oo laleeyahay Kayse iyo magaciis iyo adeer, dhegedhega ma guuraan oo dhegagel ma guuraan oo nina dhaladka kama tagaa la yiri.
Waxaa la yidhi hadalkana la kala odhan og, ilaahayna la kala baryo og. Hadalka waa lagaga fiican yahay, laakiinse intii aan ka arkay ama se aan ka maqlay horta ayaan falanqaynayaa. Waxa weeyaan dagaalkii shalay, xidigtu halkaasay soo fadhiisatay, warkeeda way caddaysatay. Waxay tiri: "Dhulbahantow, gabadha la yidhaahdo Buuhoodle ha ii soo baxdo, haddaanay soo baxayna warkeeda ha caddayso oo ha tiraahdo kuuma soo socdo, qof kale ha laysoo saaro." Intii walaala way dhici weyday. Dee waa taa la gaaday, waa taa saddexda laysku soo raacay. Haba laysku soo raacay waxay ahayd saddexda dagaalkani waa dhicisoobay. Waxay ahayd saddexda dumara in labana ay hadday rabaan kamarada qabtaan, midina halka isi soo taagto, intii horteeda isi soo taagto ay soo bareedho: "War maxaa dhacay Daaroodow?" Inay intii halka isi soo taagto tiraahdo: "Naayaa, soo ammaanka amaanaan waayin, soo cuqaashayada iyo caqladayada saa uma kala guraysid, welcome iskeensii, waxaynu kala qaadnaynu leenahay," oy markaa isku soo haadaan. Soo may ahayn? Way dhici weyday. Waxa weeyaan iyagii baa duubay wixii intii lagu sameeyey iyadu ku samaysay. Ilaa laba qof oo waxa la yidhi, maxay tahay, waxan waa dhabarjabin, dhabarjabin baa la yidhaahdaa. Ragguba markay dagaalamayaan way isdhabar jabiyaan, ma fahantay? Tan dhabarjabin baa la yidhaahdaa, gaadmaa la yidhaahdaa, dagaal badheedha lama yidhaahdo. Buuhoodlana way isdhiibto, saasaabay isku dhiibtayba. Saacaddaa laga bilaabo saasay ku dhiibantahay, waayo waa kuuma soo socdo. Marka ciddii gabadha u badheerayso u badheera weeyaan xaaladdu. Waxa weeyaan dagaalkii saasuu ku dhicisoobay. Intii ay iyadu idinku dhigtay Ila waa naag saddex qof la isugu soo raacay wixii ay iyadu samaysay, maxaa naloo tusi waayey? Ila waaba tan horta in yar waanu ka aragno, waa tan inanta sii jeedaysa, sii duduucaysad moodid inay maxay tii jeel geynaysee. Maxaa naloo tusi waayey? Se inantu boorsadan ay ka tagtay ma adreeskeeda iska reebaysa walaala? Maxay boorsadeeda uga tagtay? Hadday wax dishay may boorsadeedana ka dulqaadata aan yaroo dhalatay? Maxay adreeskiisa ga reebtay? Naa ka daroo dibi dhal hadday kasii darto. Hadduu sii go'ay buu yidhi kii meydku ka dhacay inantaa darayskeedii iska reebtayay. Naa guriga ka guur, guriga ka guur baan ku uri. Naa darayska bedelo, xaaladdu way isbedeshay. Wuu hoodlana saasay isku dhiibtay. Wallaahi xalay beerkaay casaaday, ilaah baan ku dhaartay beerkaay casaaday. Naa waa maxay daaradow gaadmadu? Naa waa maxay boqoradda saddexda la isugu soo raacay? Naa waa maxay ragga xagga dambe kamarada ka taagani? Naa waxa soo wada saara xishooda oo soo wada saara talabaysa inanta waad dhasheene, waa maxay safaynkanaad ka gasheen? Naa annagu inantaa Buuhoodlaanu dhalay haddaan reesha Xisxaaqnay mar saasay noogu doobisaa. Haddana waxaan ku iri dee baarkaasaanu ka ilaashanaa anagoo dan reesha Xisaaqnay farahayaga. Dee waa inanta yareedaanu dhalayoo waanu kala xaragoonaynaa oo waanu koolkoolinaynaa. Naa waa maxay waxani? Naa waxay reer sabayaacani? Naa talabaysa aawa inanta reerkii dhalay, inanta ilaa reerbaa ka dhalaye. Waa maxay Daarood baanu nahay, Daarood baanu nahay taasunbaa haysaane. Naa reerkii inanta dhalay oo idin meeyi akhaasey beesha waa lagu ba'ay. Naa saasay waxaan ku iri saasay inanta goolka ku dhalisay, ilmo yar baa ii hurdo ma qaylin karaye.
Soo kufi, soo kufi, ana waqti ma hayo.
Saasay xidigtu idinkaga qaaday. Gool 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 baan ku iri, xidigtu gool baa idinka dhalisay. Inta idinku samaysay na tusa Daaroodow, inta inantu xidigtu idinku samaysay idina dulundurcootay darbiyada madaxa idinku jaftay na tusa. Naa waan idin salaama.
Dee aniga habar ii daa bilis.
Hal wiil ma hadlaa dee walaal macaan? Ma hadlaa?
Habar ma ii days Nasriimay.
Naag adag, naag adag soo saaray.
Safiya, Safiya, madaaraad baa tahay?
May walaal.
Maya inaad Xamde aniga anaa lay gabadhu ii daysay.
Naag Samaroon aan ma hadlaa?
Aa, naag adag. Aa, waad hadlaysaa, waan ku siinaya walaala, sug. Aa, iyagu ha israacaan imika dirta hadday hadashay soo maha Daaroodkan ku xujinaya ku soco naag adag.
Habar mahadsanid Nasriimay, mahadsanid. Horto anu waxaan la yaabanahay dadkan habartii halkan ka degaysay maxay tiri? Waxay tiri meeday islaanta maanay gabadh dhalin, gabadhii dhashay meeday oo meeday
Alla Xamda, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad isoo qabatay.
Meeday gabadhii dhashay, gabadhii Buuhood la dhashay meeday? Markaa iyaduna reerkii Buuhood la dhalay aaway? 90-ka wata gabadhii ee Buuhood la ahayd kareem baa xitaa laga sameeyey, kareemada la ismariya xitaa laga sameeyey, waxaa loo bixiyey kareem dhukuro la yirahdaa lasoo saaray. Xitaa hiidkii intuu gaadhay xitaa kareemadii baa mar Buuhood lama garanaysaa, suuq baa xitaa laga samaystay Buuhoodle suuq, xitaa hiidkii halkaasuu idinka gaadhay saaqo. Markaasaad leedihiin anagu gabbaana gobonimo meel la idima soo marto. Wallaahi inay gobonimo meel la idin soo marin, because gabadhaad dhasheen oo weliba caruur idin dhashay baad kareem ka samaysateen. Annaguna hadda waxaan soo wadnaa kareem la yiraahdo madax buul oo madaxu saa u taagtaagan yahay baan soo wadnaa, oo saliidda madaxa, ma fahanteen, oo sawirkeedii ku dhegan yahay islaanta madax buul. Marka waxa weeyaan sida caadiga ah meeshaad dhigtaan baa laydila dhigayaa. Gabanimo gabanimo naa wax gabanimo la yiraahdo ma jirto. Idinku markaad fartaa taagtiin anagu jawaabaan nahay, idinkaa ficilka sameynaya, anaguna waan jawaabnaa, ma fahanti? Marka waxaad idinku gobonimo aad idinku garan weydeen anagu garan mayno. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad waxa weeyaan xidigta naagta la dhahaa kuu sahadhay, xidigta ilmo yar baa jida. Ilmaha yar xitaa haddii la dili lahaa, gabadhaa yar haddii la dili lahaa, xitaa wejigeeda laga arkay inay yar tahay oo dhuuban, xitaa haddii la dili lahaa gabadhaa yar waxaa la dhihi lahaa dee waaba inan yar, waa loo garaabaya. Laakiin halkaa maxaa la jiiday? Islaan weyn oo 60 jira ayaa la jiiday, ku gurguuratay rugaga oo gacmihii cuskatay, oo waxaan ku islaan weyn oo sodoha baa la jiiday, ma fahamti? Halkaa qofkaa weyn bay ka raacaysaa oo dee gabadha yar caanba maaha oo miidiyaha maba soo gasho. Marka qofkaa weyn baa mar walba ceebtu raacaysaa oo sodohdaa ay 60 jirka ay la jiidayo ayay raacaysaa ceebtu. Waxaan kaloo maqlayay naag dhahaysa video baanu haynaa, video baanu haynaayo waanu soo saari karnaa halka. Dee keena haddaad haysaan, keena dee maxaad u haysataan? Waxaa kuusoo hadhay Buuhoodlaa baqday. Buuhoodle may biqin ee waxay tiri haddii lay baahdo waan soo baxayaa ee soo saara dee idinkuba naagta, anagu waan soo saaraynaa Buuhoodle, soo saara adeer macaan. Haddaad dagaal rabtaan waanu doonaynaa anakuna, haddaad cay rabtaanna waa rabnaa, ma fahantay? Waxaa ka jawaabaya oo kale Xamda ay naagihii dhahayay anagu ciyaal baanu korsanaa, wadankaanu joognaa, wadankaanu joognaayo ciyaal baanu korsanaayo, cayda waanu caayanaa dadka, laakiin yaa la isdagaalin. Na haddaad ciyaal korsanaysaan oo wadankan aad u timaada inaad shaqaysataanoo aad wax ka qabsataan, dee dadka ha caayinina ee amaan iska siiyo guryihiina fadhiya. Haddii kale soo maaha waa laydin jafayaa. Dee maxaa khaldan?
Wadankaanu joognaayo, wadankaanu nimaadnay, waxbaan rabnaa inaan qabsano. Dadka caayi, dadkana waanu caayeynaa oo madaxdoodana aflagaadeynayna iyo dadkooda dhintay baan aflagaadeynayna, yaana la dilin, laakiin afkaasaan wax ka hadlaynaa. Taasi shaqayn mayso. Waa inaad afka adaa kala qaaday, adaa afkaaga godob kusoo jiitay, gacmahaaguna waa inay diyaar kuu noqdaan sida caadiga ah. Haddii kale soo maaha, gurigaaga iska dhex fadhi.